الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiiska 47 baynu ku joojinay. Laysa ashadiidu bisurcati, inama ashadiid aladi yamliku nafsahu cinda alqadab. وعن سليمان بن صرد رضي الله تعالى عنه قال: kuntu waxaan ahaa, buu yidhi saxaabigaas, jaalisan mid la fadhiya baan ahaa maca annabiy nebiga sala allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, nebigaan la fadhiyey. Warajulaani laba nin baa yastabaani iscaayayo, isku xanaaqsanaa, way iscaayayeenoo caybay isku lahaayeen. Warajulaani laba ninna yastabaani way iscaayayeen markaa. Wa axaduhumaa midkood qad ixmara waxaa casaaday wajuhu wejigiisa. Labada nina iscaayaya, mid baa wejigiisii casaaduu dhiig noqday oo almacnaa cadho aada baa ka muuqata. Wa axaduhumaa midkood qad ixmara wajuhu wejigiisii baa casaaday. Wantafakhat waxa soo kuuskuusnaaday oo soo baxay awdaajuhu awdaajtiisii baa soo baxday. Markaa xawlo mareedyada awdaaj la yahdaa, xawlo mareedyadiisina way soo baxeen oo dabadda u soo baxeen ninka cadho aawadeed. Wantafakad way kareen, way soo baxeen. Awdaajuhu xawlo mareedyadiisii baa soo baxay. Markaa nebigaasaa nin ahaan baa markaa intuu casaada bay xididaduna soo wada baxeen ilaa kuwa cunaha. Markaas xawla mareedyada kuwaasaa la yahdaa, kuwaasaa dabadda u soo baxay. Faqaala rasuulu llahi sala la sl rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu wallaahi waan ogyahay kelimatan kelmad low qaalaha hadduu yidhaahdo la dahaba canhu ay ka tegayso maa yajidu wuxuu dareemaya. Cadhada intan leeg hadduu kelmad yidhaahdo, wallaahi wax hadduu yidhaahdo ay ka tegaysaan garanayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Low qaala hadduu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, hadduu yidhaahdo acuudu waxaan magan galay billaahi ilaahay min ashaytaani shaydaan baan ka magan alrajiimi la fogeeyey, dahaba canhu waxa ka tegaya maa yajidu wuxuu helaya uu dareemaya ka tegaya. Markaa arrintaasun muu yidhaahdo inu naqaana dadkeena markaa qofku xanaaqo maxaa leedaha? Shaydaanka iska naar baa leedaha. Xadiiskaasi dadku isii istimbaadayaano halkaasay kasii raacanaya, waayo shaydaan baa isku xudha xudhaynaya. Waa kii xadiiskii kale sheegay Abubakar iyo nin baa islaayey, Abubakar Asidiiq iyo nin baa aada isku xayraamay, nebiguna uu dhex fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Abubakar markaa muu jawaabin, waa aamusnaa. Ninka kale ayo Abubakar baa markii dambe u jawaabsuu nebigu kaco, markaasuu rasuulka ilaah maxaad u kacday? Markaasuu de adiga malag baa ku difaacaya, adiga malag baa halkan kelmad markuu yidhahdo u jawaabayay markaas. Waayo hadduu odhan lahaa acuudu billahi min ashaytaan dahaba canhu waxa ka tegi lahaa maa yajidu wuxuu dareemayo cadho ah ee markaa xawlad mareediye iyo wejigiisaba la bedelmay. Faqaaluu lahu waxay ku yidhaahdeen ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, faqaala lahu waxay ku ina anabiya sala alla slam qaala wuxuu yidhi tacawad billaahi waxaad iska naartaa billaahi ilaahay adoogu ka magan gelay min ashaydaani shaydaan arajiimi la fogey markaa, ama tacawad magangal billaahi ilaahay min ashaytaan arajiim, ana acuudu billayso weeyaan markaa, ana acuudu billaysay ku yidhahdeen markaas. وعن معاذ بن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: man kadama nin qofka qarsada qaydan cadho, cadhadiisibuu liqay. Man kadama qofka qarsada ee liqa qaydan cadho, wa huwa isagoo qaadirun awoodaya calaa an yunafidahu inuu aargoosto, awood buu leeyahay qofkan wuu ka aargoosan karaa, laakiin wuu iska liqay, waaba madaxba waaba wasiirba, mid yar baaba looga taag waaye, mirir intuu soo qabtuu ku ridi karaa godkan madow, laakiin wuxuu yidhi anigo iska daa, cadhadiisi buu liqay.
Dacaahu Allahu, Ilaahay baa uga yeedha subxaanahu wa tacaala, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, madaxyada khalaa'iqda looga yeedhaa yowma alqiyaamati, xataa ilaa yukhayirahu, la kala dooraysiiyo, min alxuuri alciini, xuuralcaynta, maa shaa, tuu doono. Markaas qiyaamaha waxaa looga dhex yeelaa ru'uusul khalaa'iq, waa dadka madaxyadooda dushooda. Hebelow kaalay, suu imanaya ninkii dee isagoo awoodi karaya inuu wax iska caliyo, haddana cadhadiisa liqaya. Bar xuuralcayntaa kala dooraa la odhanaya, xuuralcayntii jannada joogtay waay. Markaa tuu doonu markaa dooranaya. Markaas marka qofku inuu cadhada isxakameeyaa fiican. Hadduu qofku yidhahdo markaan cadhoodo isma xakamayn karo, waa qof iska aan aragti dheeray. Faanba hadduu moodo, anugu haddaan xanaaqolaya maba qaban karo, waa nooc yacni liidashaa weeye. Marka waad isxakamayn kartaa qof muslima marka acuudu billahi min shaytaan odhan kartaa, isqaban kartaa, waa sidaas. Markaas haddaad awoodi kartood qofkan ka awood badan tahay, de kaba sii daranba. Mid baa kucaya kaa itaal daran, sad cadhadaad iska iskaga dhaqaaqda adigoo laba isla ka dhigi kara. Dabataa maalintii qiyaame lagu yiri xuralcayntii kala dooro. Maasha Allah. Waay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا نبا قال وحكي للنبي، نبي وحكي أوصيني إي دردارا. قال النبي وحكي لا تغضب نيوها عدون. فرده وحكو على علي مرارا دور شير. فقال النبي وحكي، قال النبي وحكي لا تغضب عدون. رواه البخاري، بخاري بوري. Ninkan baa nebigu ii dardaaran buu yidhi, arha cadhoon buu ku yidhi, bahasha cadhada iska ilaali oo bahashu khatartay leedahay. Ta maalinta loo sheegayno qofunba intuu adduunkii rogo inbuu ka odhanaya waan cadhaysnaa. Qolada wanaag fariista iminka waxaa loo keenayaa mid islaantii ayuu furay intuu cadhooday. Deedna wuxuu yihi wallaahi ismaan kala ogeynoo goor aan furay, bal wax ii raaraadiya. Waa loo raadinoo waxaa la odhan labaa kuu hadhsana, waa lagu celiyay. Haddana maalin kale intuu cadhoodo oo dee cadho shaydaantiisa baadho, haddana waan cadhooday. Saddexdii markay ka dhammaadaan boraya baab ha lay raadiyo, baabku waabay kaa xidhantay, saddex jeer haddaad furtay waxbaa kuu hadhay. Halkaasuu leeyahay maxaa iminka samey? Hadda 10 carruur abay u haysaa baa laga yaaba. Markaan ku leeyahay cadhadu waa nooc safiihnimada ka mid ah weeyaan. Qofku markuu cadhoodo hadduu isxanibe, cadhadu waa sax, laakiin hadduu iskantarooli kari waayo, waxaa la odhanayaa hebel baa uu xanaaqo diintu cayo markaa ma miir mu waashay markaa markuu diinta cayo markuu cadhooday ya. Markaa cadhadu qofka kuyaa markaa cadhoodo waxa ma kala garto, waa qof waxaan iskugu sheekeeyo is aaminsiiyo weeyaan. Markaas waay ninkan nebigu u yimid wuxuu rasuulka ii dardar ha cadhoon buu ku yidhi. Nin kaluu nebigu, nin kalea nebiga u yimid, taa samey buu ku yidhi. Nebigu mar walba qofka wuu eegi jirayoo dardaaranku u baahan yahay halkuu yahay buu ugu dhufan jiray. Waxaa laga yaabaa ninkan su-aasha weydiiyey inuu nin cadho badan ahaa. Mid kaloo laga yaaba salaada inay ku adagtay inuu war salaada ilaaliyo safka hore kaala. Mid kaloo laga yaabo sekada inuu la sekada awoodda saar. Mid markaa marba halka liidata ayuu nebigu qofka u yimaado u taaban jiray. Markaa halkaa u liitaana u khayr badnayd. Iminka waxaad arki jirta xadiisu nebigu leeyahay maxaa ugu khayr badan uu arrin sheegay, haddana mid kale arrin kale u sheegay, haddana mid kale arrin kale. Nin walba halkuu doonay inuu ka dhismo rasuulku u tilmaamay. Markaa ninkan uu rasuulku wax kaleba u raacin waayo ka war cadhadu waa heerkii taagid awr ha cadhoon rasuulka ilaah haddana ii dartaan taa waan fahmay, mid kale ii sheeg ha cadhoon, haddaba mid kalena ii sheeg ha cadhoon. Faradahu miraaran buu kale miraar miraar waa dhowr jeer wuu kala jari waayeyba. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك wuxuu yidhi maa yazaalu lbalaawu kama zuulayo imtixaanka qofka bilmu'mini muuminka la imtixaamayo, walmu'minati nanta muuminata la imtixaamayo, fii nafsihi naftiisa kama zuulayo, wa waladihi ilmihiisa kama suulayo, wa maalihi maalkiisa intaba lagu imtixaamaya. Naftiisa xanuun baa lagu imtixaamaya, xaaladaa la soo maraya, wa waladihi ilmihiisa waa xanuunsanaya, caaq buu ku noqonaya, imtixaan baa lagu marinaya, wa maalihi maalkiisa lagu imtixaamayo, mar Yacni way ka baxayaan, waa xaalad buu maray taas. Xataa yalqa, xaaladahaasaa la marina qofka muuminka, xataa yalqa Allah tacaala, ilaa uu Ilaahay la kulmo, wamaa calayhi, isagoo aanay korkiisa ahaanin, khadii'atun, dembiba. Imtixaankii lasoo markiyey, xanuunkii ku dhacay baa dembigii ka maydhay. Haddana ilmihiisa xanuunkii ku dhacay baa dembigii ka maydhay. Haddana meheradiisii gubatay ee baaba'dayba naxdintii dhibtii ka gaadhay, waxaa dhib ku dhacaysay baa dembi lagaga maydhayay. Deedna Ilaahay unbaa u soo hor istaagay isagoo xaba dembiya baan loo haysanba. Isagii baa xanuusto, kan macaan baa sonkor baa haysa, kan kale kaliyii baa fadhiista, hal kan kale waxaa muuminka ku dhacaya dee dembi dhaaf bay tahay, soo maaha? Isagoo tiila ildaran oo xanuunkii iyo xaaladii haysa, haddana loo weydaartay carruurtii, kii kalena halkaasu markaasuu tahriib buu ku dhintay, kan kale xanuunkan baa ku dhacay, kan madaxii baa burburay, kan hebel gaadhaa la dhacay, haddana meheradii way kaa gubatay, tan kalaa dhacday. Waa deedna siduu masaa'ibta imtixaanka u guranayay ayaaba ila adduunkuu kusoo maydhamay. Deedna Ilahay muxuu la kulmay isagoo maxay ah? Isagoon xabad lahayn dembiya. Wamaa yazaalu lbalaa, kama zuulay imtixaanku, bilmuumini walmuuminati fii nafsihi wawaladihi wamaalihi xataa yalqa Allah ama yalqiya Allaha tacaala wamaa calayhi min khatii'a, isagoon dembi baa lahayn buu Ilahay la kulmay. Marka imtixaanka saxaabadu ku farxi jiray. Hudiita hadiyad baa kuu timid, ka xanuustay ku hadiyad baa kusoo gaadhay, dembigii baa laga maydhayaa. Ininku inaynu dambaabnay ma doonayn, xabado inagu dhacdana ma doonayno. Waayahay. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: qadima, waxa yimid Cuyaynatu binu Xusni, ninkaasaa yimid. Cuyaynaha xadiiskii hore ku soo marnay, yaa garay xadiiska kusoo marnay? Cuyaynata binu Xisni, yaa garay xadiiskan kusoo marnay? Xadiiskii 100-ka halaad la siiyey, soma xasuusataan? Ninkuu yidhi lama cadaalad samay raggii wax la siiyey. Markaa wuxuu ahaa nin cawaandiyo oo reer miyiga buu ahaa, odayaasha reer miyiga ka taliya buu ahaa, waana nin hadal adagna uu ahaa. Marka Cuyaynaa yimid, fanazala, wuxuu ku soo degay calaa ibni akhiihi, inaadee, calaa ibni akhiihi, inankii walaalkii Alxur binu Qays buu kusoo degay. Marka inanka adeer buu yahay, soo maana inankii walaalkii baa dhalay. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkan uu ku soo degay, Xur binu Qays buu ka hadlayaaye, min annafari, kooxdii, aladiina kuwaasoo yudniihum Cumar, Cumar u dhowaa, radia Allahu tacaala canhu. Marka Cumar baa dumarka ka madaxweynaha, marka madaxda soo ciidu kama ag dhawaato, nimanka madaxweynaha u dhow buu ka mid ahaa ninkan. Uu ku soo degay Cumar buu ku dhowaa, ragga madaxda ka ag dhow buu ahaa. Wa kaana, wuxuu alquraa'u buu ahaa, nimankii qur-aanka yaqaanayna uu ahaa, ku raaxayn jiray Ramadaanta iyo xilaadaha kale, sida Sheekh Maxamed Sheekh Cabdixayn ugu raaxeeyo, raggii ugu raaxayn jiray buu ahaa. Wa kaana waxaa alquraa, quraaduna waxay asxaabu majlis Cumar, asxaabta majliska Cumar bay ahaayeen quraadu, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raada Cumare. Wa mushaawaratihi, raggu la tashadana quraaday ahaayeen. Kuhuulan, rag waaweyn ha ahaadaan, waayeel kaanuu ahaad, aw shubaan, ama dhalinyaro ahaadaan. Nimanka xufaadda ee qur-aanka xifdisan, culimadaayo, Cumar way u dhowaayeen. Kuhuul ha ahaadaan oo rag cuslaadayoo, kuhuushu waa ragga waaweyn, ragga waayeelka weeyaan kan, aw shubaan ama dhalinyaro, dhalinyaro waa raggiina weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi Cuyaynatu, wuxuu ku yidhi libni akhiihi, inankii walaalkii dhalay, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, inankii walaalkay dhalayow, laka wejhun, weji baad ku leedahay, cinda haada alamiiri, amiirkan mu'miniintii, fasta'din lii, ii ballami inaan la kulmo calayhi isaga. Adeer buu yidhi, madaxweynaha muslimiinta waad u dhowdahay, inaan la kulmaan doonaya, iisoo ballami buu ku yidhi. Inankuna de inuu iska hubiyahaydoo maxaad odayga kala kulmaysa Cumare, iskama hubin. Haddii loo hebel ii ballami, ninkaas inta hadhow almay wax igaga soo noqdaa, aan kula eegaa fiican. Markaa isna muu odhan de waa nin adeerkii uu ka xishooday, soo maaha? Fasta'din lii, ii soo ballami oo ii idan aan la calayhiisa inaan la kulmo. Fasta'dana, wuu u idan dalbo, faadina lahu, wuu u idmay, lahu Cumaran, Cumar.
Wuu raaco Cumarow, dee adeerkay baa ku doonayay inuu kula kulmuu danay waaye soo daa buu yidhi. Faadina lahu Cumar, Cumar wuu idmay. Falamaa dakhala, markuu u soo galay, qaala wuxuu yidhi: hii ama hii, haye haye weeyaan, dagaal baa buu jeedaaba. Hii haye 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 yabnu Khadaab, ina Khadaabo, yaa amiirulmuminiin kuma odhan, xataa Cumar buu ka booday. Hadduu qof aabbaha kugu yeedho ka oran haye haye ina hebeelow, qof kale saa u qalloociyo, waa nin dee dagaalujeeda soo baxa. Markii sidaa madaxweyne muslimiinta lagu geliyey ayaa halku hore laa assalaamu calaykum yaa amiira almu'miniin uu dee la tashan la buu yidhi: hii haye haye yabnu Khadaab, ina Khadaabo, haye. Fa wallaahi baad ku dhaartay, maa tucdiinaa, nama siisid, aljazla, wax weyn oo wax weyn nama siisid, waxba nama siisid buu ku yidhi. Walaa taxkumu fiina, noomana maamushid, bilcadli, cadaalad. Intaasuu ka gaadhsiiyey madaxweyne muslimiinta. Haye haye inaa Khadaabo buu ku yidhi, waxna nama siisid oonu kugu dulgaajoonnay, wax weyn nama siisid, ummadiina. Hadda waa Cumar oo cadaaladda heerkan ognay gaadhay weya. War Cumar bareega waxaa ku dhacay waay. Walaa taxkumu, kumana kala xukuntid, fiinaa dhexda, bilcadli, cadaaladna naguma kala xukuntid. Faqadiba, wuu cadhooday Cumarun, Cumar baa cadhooday. Cumar qa de ummaddii isagoo cadaaladdan ognay waday ayuu xanaaqay Cumar. Markaa waxba lamuu hadhin, markaa wuu ka yar xanaaqi jiray, way taaban jirtay markaa cadaalad maad samayn. Isagoo halkuu ku noolyahay adyaabiis, nin loo quuraba muu haynba, nin loo quuraba muu hayn. Habeenna muu seexan jirin, maalinna muu seexan jirin. Oo waxaa la yidhaha habeenkii u wareegi jiray. Habeenbu wuxuu ka soo baxay gabadh carruurtii yaryareed ku gaajoonaysa oo biyo bayla dabka saartay. Maxaa ku dhacay carruurtan ooyeyso? Misay tidhi Cumarna wuuna dulmiyey bay tiri, Cumar bin Khadaabna wuuna dulmiyey, carruurteeda waa gaajoonaysa. Wallaana Cumar fa yacni fadayacna Cumar baa naloo talana lagu dhibay una dayacay. Saasuu eegay, heer uu jawaab muu gaadhi, wuu cararo baytulmaalkii buu tago, daqiiq buu ka soo qaado, alaab maashaali buu. Markii uu carruurta dheegtay buu kuri: Cumar cid walba miyuu ogaan karaa? Miyuu cid walba ka warhayn karaa? Laakiin gaaladaa u qirta Cumar. Wafti caalami markuu caalamku isla caalamkaba qabsaday ayaa qolo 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 wafti u soo dartay. Deedna magaaladii Madiinay soo galay. Magaaladii buu ninkan Cumar bin Khadaab ee adduunka oo dhan carruurta lagu seexiyo magaaladii Madiina, magaalo yaroo basas iyo guryo yaroo gaagaabna ka dhisay soo masay magaaladii buu ku nool Cumar bin Khadaabka adduunka rogay. Saan yidhaha waananka kaayanan ka baqanayna soo diray. Gurigu dega waa qasriyo dahabi oo wuxuu xidhay maryo dahabi oo magaaladu degan waa in magaalada ugu qurxo. Ma ninka adduunka qabsada halkan degan way soo samsay gurigii Cumarna tusa. Waa la soo gelbiyeyoo waxaa la yidhi waa guriga, waa guri bas, kuwan baaba daara ku jiray. Markaasi ma Cumar baa halkan degan? Deedna waxay nagu ciyaarayaanoo qoladii may aaminin, qolo dumaroo waaweyn oo waddada maraya, kuwan baan been inoo sheegin. Guriga Cumar noo tilmaamay saliyo waa kan dee adaag taagantii mise aamusay mise hama bal rag odayaalay inoo raada, odayaashaan been sheegayn. Ee bal guriga Cumar noo mise waa kan adaag taagantii. Gurigii bay garaaceen, ilaalama laha. Soo xadiiskii maynu soo marin gabadhii nebiga gurigiisa tagtay ay lahayd bawaabiin mu lahayd? Islaantii Cumar baa ka furtay albaabka hor. Maxaad rabtaa? Iska warrama nabado, maxaad u socoteen Cumar? Mise tini xaloo dhan buu soo jeedo, halkaasuu mariyey, bal geedkaa ka hoos, waaba ka geedkaa hoos jiifa bay tiri. Markaasi way soo dul istaagay. Marka waa arkay markaa Cumaroo ilaa xaloo dhan buu soo jeedayo, intuu labadiisii kabood uu barkaday, cadceediina qabtoo dhididay meelaha sagaalada, xaloo dhan buu soo jeeday, intaa yar yar jiibsaday. Ereygii taariikhda galay bay yidhahdeen: laqad cadalta fa aaminta wa namta. Waxay ku yidhahdeen cadaalad baad samaysay, waa lagu aaminay, markaasaad seexatay. Cadaalad baad samaysay, deedna waa lagu aaminay shacabka. Dee shacab marka ninku markuu cadaalad sameeyo shacabka maanay dilayn, ilaalo maanu yeelin haddaad cadaalad samayso. Laakiin markaa dadka cadaalad samayso ma cid baad ka baqanaysaa? Dee waa lagu aaminay, shacabkayga ku aaminay, deedna waad seexatay. Madaxda maba seexataba, way baqdaan ishabeen oo dhan ilaalay leeyihin, almaa halkan caawa lay soo gola, Odayga arkay markii waddooyinka marayan gawaadhida inagu dhaafa, war wuxuu maanu la dhacay madarasa. Laakiin kan wuxuu koobsaday in aanay madaxda caalamku helin. Cadaalad buu sameeyey, dadkii baa aaminay, geed buu iska hoos seexday. Deedna way noqdeen deegaankoogii, bay yidhahdeen ninkan ay idinku soo socda geed dadku iskaga dhex nool yahay magaaladu ku nool dad aragtan diintaa xaqayna geliya bay yidhahdeen. Meeshu waa daaci weyn baanu la kulanay, wadaad weynoo tabliiqiyo geed hoos jiifaanu la kulanay, dacwadiisaa iska wata oo fardana aan wadan, kan kalena aan wadan, oo ummadiisa ul dheersito, ummadiisa dhex marayo oo ayaanu la kulannay. Marka ninka noocaa ay gaalada u qirtay ayaa arrintaa lagu yidhi u fiirsan. Hi ibn Khadaab, haye haye ibn Khadaabo, fa wallaahi baan ku dhamaa tucdiina nama siisid aljazala, wax weynoo fiican nama siisid, walaa taxkumu fiina, nugumana xoga bilcadli, cadli. Bal inankii soo kaxeeyey ayaaba khatar galaya. Faqadiba Cumarun, Cumar baa cadhooday, radia allahu tacaala canhu, ilaahay ka raray, xataa hama uu hamiyey an yuuqaca bihi, inuu ciqaabo. Ila waxaa muslimiinta maqlaysay, ciqaabtuna waa in dee waxoogaa dhowr ulood la liqsiiya, wac wac la yar dee xanuujiya saana waxaa ugu noqon. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi alxuru, xuru wuxuu ku yidhi, xuru soo ma garanaysa, ninku wiilkii keenay meesha soo maha. Alxuru wuxuu ku yidhi: yaa amiira almuuminiin, amiirkii muuminiintow, ina ninkii weli adeernimadii buu ilaalinaya, in la garaaco ka ilaalinaya la ciqaabada khaladkuu sameeyey. Marka Cumarna wuu raali gelinaya, ninkanna wuu yar badbaadinaya. Dhexdhexaadkii bay naga maqan mar walba ummadeenna, qofku dhinacuunbuu isla soo safaya. Yaa amiira almuminiin, amiirkii muminiinta, ina Allaha tacaala, ilaahay, qaala wuxuu ku yidhi nabiyihi, nebigiisa wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: khud ilcafwa, cafwi qaado, waamur bilcurfi, curfina dadka amar, wanaag dadka amar, wacadad ka jeesa can iljaahiliina, jaahiliinta. Nebi Maxamed baa lagu yidhi Cumarow, wa ina haadaa, kan iyo adeerkaayo, min aljaahiliina, dee jaahiliintuu ku jira, iskaga jeeso oo waxba ha dilin weeyaan. Kuwii Nebi Maxamed lagu yidhi ha u jawaabin weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jaawazahaa Cumarun, Cumar kamuu gudbin, xiina talaahaa, markiisa aayaddan la akhriyay wuu degiyey Cumar, kamuu gudbin, maa jaawasa, kamuu gudbin. Dadkiina adigoo diintuu sheegayo haddana aad u taag waayeysaa, may haddaa maba daynaya, may hadda qur-aankii baa loo sheegaya, halkan unba wuu soo qaylinaya. Marka kamuu gudbin Cumar xadkii markii la qabtay, xadkii baa qabtay deg bal xaguu dhaaf. Maa jaawasa Cumar, kamuu gudbin. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan, mid ku istaaga cinda kitaab ilahi, kitaabka ilahi marka loo sheego. Rawaahu Albukhaariy. Waay, xadiiska marka waxaa inooga baxay qof muslima markaa tay inuu ku qabto, si kastaad u cadhaysanta, inuu xadkii kitaabka ilahi ku qabto. Weliba Cumar nin kulul buu ahaa, waa kan ninkan qaraaci gaadhay. Haddana maxaa qabtay? Khudil cafwa wa'mur bilcurfi wa acrid canil jaahiliin, jaahilsha iskaga jeesa buu ku yidhi. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله، رسولك إليه، قال wuxuu yidhi: إنها, xaalku wuxuu yahay, satakuunu bacdii, dabaday waxaa dhici doontaa, atharatun, eex, iyo wa umuurun, arrimo, tunkiruunahaa, aad markaa aad u garan weydaan. Madaxa baa iman doonta, rasuulku yidhi, iga dambeeya muslimiina, eex baa la iman doonaa inay qofkiisa soo dhaweystaan, kanbaa in adeerkay soo dhawey, kanbaa sidan, waxa waad arki doontaa buu rasuulku yidhi. Markaa saxaabada arrintu way yar taabata. Satakuunu bacdii, waxaa dhici doontaa, atharatun, eex baa madaxda iga dambaysa ka dhici doonta, iyo wa umuurun, arrimo, tunkiruunaha, aad nakirtaan, aad la yaabtaan, aad tahdo, war malaa waxaad la yaabtaan u qaadan weydaan. Marka qaaluu waxay: yaa rasuul Allah, rasuulki, yaa rasuul Allah, rasuulki ilaahayow, famaa ta'muruna, maxaadna amraysaa marka, maxaanu samaynaa? Markuu ninkii madaxda ahaa uu reerkooga u badiyo, uu eex la yimaado, uu marba dhinac u cararo, maxaadna amraysaa? Faqaala wuxuu yidhi: tu'adduuna alxaqa, dee xaqiisaad gudanaysaan, dagaalka lama hor imanaysaane, xaqiisa inaad caddeecdaan. Waayo muslimiintu hadday iswada areeto, laisku soo jeesto, waxa ma hagaagayaan. Ma odhanaysid reerkoogii buu badiya, anna halkan baan u gelayaa, buurtan baan u gelaya, halkan baan kula dagaalamaya, waa hadduu noolaado sidan buu nagu sameeyey. Rasuulku wuxuu yidhi: tu'adduuna alxaqa Xaqaad gudanaysaan alladii calaykum idinku lahaa, oo ah inaad madaxweynaha muslimiinta adeecdaan, aad u hoggaansantaan. Horta qoriga ha u qaadanina wey. Watas'aluuna Allaha, Ilaahay baad u baryaysaan, alladii lakum, wuxuu idinku lahaa waad u ducaynaysaan in Ilaahay subxana wa tacaala xaqa tuso. Muttafiqun calayh. Rasuulku markaa wuxuu ka fogeynaya halkaas nidaamka meesha ka jira ee dowladdayo hadduu wax khaldo in loo dulqaato, oo weliba waxaa dee eex iyo qabiil reerkoogu u badiya nidaamka haddii la arko inaanay keenin in intiiba laysla wada waayo. Aduu amni iyo nabad iyo meheradahaaga haddaad iska haysato, inaad intaadaa ilaashato, Ilahayna dad caabudayso, masaajidka kuu furay aad u hoggaansanto. Laakiin aad odhan ninku reerkoogu u badan yahay, inankuna aynu galno, oona TikTok iyo Facebook iyo YouTube aanaad usoo furan. Maantana xadiiskan waabuu muuqdaayo, waynu arkaynaa xaaladda lagu jiray. Marba qolada meesha gashaa qoladii kalea ayaa dhanka kale wax ka rogaysa. Marka eexdaa rasuulku uu sheegay iyo xaalado badan oo aad ankiri doontaan, laakiin rasuulku wuxuu yidhi saxaabadu wuxuu markaa maxaanu samaynay? Saxaabadu waa rasuulka cilmi adag bay ka reebayeen. Rasuulku markaa saxaabadu wuxuu yidhi tu'adduuna alxaqa calayhi ladii calaykum, dee xaqa uu idinku leeyahay eed gudanaysaan oo ah in la adeeco, adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amr minkum, Ilaahay rasuulkiisa madaxdana adeeca. Markaas marka in loo hogaansamo eexday doonaan haddii la yimaadaan waa sax, xadiiskan baa tilmaamaya markaas. Oo dee intaad istiraadid meeshii wax ka sar aanaad wixii sii waalin, haddaad adigu xagaajiyood wixii sii waasha ka war, qalad laguma saxo wixii haddii wixiiba laisla wada waayo, markaas khatarteeday leedahay. Markaas inta u badan waxaan wax rogay wax baabay waxaan loo yaqaano muslimiintana aad culimada muslimiinta o dhan way diidaan. Inta u badan mid mid baa ogolaada waxa loo yaqaano mudaharaadadu, nidaamyada lagaga soo horjeedo sharciyan culimada muslimiinta akthariyadoodu ma ogola. Inta u badanna fasaadun bay keenaan, waa la yaqaana, thimaar ma keenaan akthariyadda markaas. Walcatharatu waxay alinfiraadu bishay, iyadoo shay gaar lala noqdo, caman lahu fiihi xaqun, arrin aad xaq u lahayd. Wa can Abi Yaxya Usayd binu Xudayr radia Allahu tacaala canhu, Yaxya bin Usayd waxaa laga wariyay ana rajula, nin min alansaari, ansaarta ka mid ah ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaan lii xillay dhiibayn buu yidhi, kama stacmalta, sidaad ugu dhiibtay fulaana, ninka reer fulaan ee hebel. Markaa nin muhaajir uu sheegaysa waa ansaari, dee hebelba adiga xilka u dhiibay, anigana maan xillay dhiibay. Markaas faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: inakum idinku satalqawna bacdii, dabaday waxaad la kulmi doontaan ansaarey atharatan, eex baad la kulmi doontaan, idinkaga iman doonta walaalihiina kale muslimiinta ah. Fasbiruu sabra, oo nidaamka muslimiinta ha la dagaalamina, ku sabra, xataa talqawnii, ilaa aad igula kulantaan calaa xawdi, xawdkayga aad igula kulantaan. Markaas haddaba xadiiskanu saxaabiganu nebiga wuxuu la yimid cabasho, rasuulka waa xil ha lay dhiibay, hebelba waata loo dhiibay. Haddana rasuulku wuxuu yidhi eex baa jirta, eex baa iman doontay, sabra. Isagiina wuxuu leeyahy hebel baa haya, aniga maa lay dhiibo, oo isagiibaaba taagan oo le anaa xil u baahan. Rasuulku xadiiska wuxuu fahansiinayaa war anigu iminka eexba maan iman, way iman doontaa bahal eexu, haddaad warkayga sugaysaan bahashaas way iman doontaan, sabra markaa, laakiin markay idin qabsato adkaysigayga yeesha. Way dhacdayo markii dambe nimanbaa dee mulaykiyad mulkiyaday noqotay, inanbaa aabihii qabsaday, adeerkii, inankiisa kale, inankiisa. Waxaan iminka Sacuudigan oo kale waad aragtay, waxaa reer qoys baa qoys khaliyaa maamulaya dalka. Haddana waa kuwa nidaamka ee dowladda jira ee iska fiicane markii aanay iswaalwaaleen, haddana nidaamkaygu waa kaada iska cafaynu xajkii tegayna iska soo cibaadaysayna nabadda, laakiin eex adag baa ka jirto, dee reer baa maamula, qoys khaliyaa meesha haysta. Marka laakiin sharcigii bay mareen, qoyskii kamay hor iman, inakoo qaysina maamula ka waran reer lagu kala yaacila soma. Marka Rasuulku wuxuu yidhi adkeeyo, sida kasta yihiin haddana ha ka hor imaninaye u hoggaansama markaas. وعن أبي يحيى أسيد بن حضير رضي الله تعالى أن رجلا من الأنصار قال يا رسول الله ألا تستعملوني، miyaanad markaa aan lay shaqaalaysiinin oo wax lay dhiiban kama istacmaltu fulaan. Waxaa kaloo halkan taala qofka muslimka xil ma doonan karaa, ma odhan karaa xil isiiya? Rasuulku wuxuu yidhi ka idin weydiista ha siinina. Qofka adiga madax baan doonaya u diido kaa ila dhuumanaya ee aan rabin kaa siiya. Haayo waxa muslimiintu qofka muslimka mar buu soo doonan karaa xilka, isku soo sharxi karo siiya. Waa marka uu aaminsan yahay qofkan kale ee meeshan gelaya inaanu waxba wadi karin. Wallaahi hebel way taqaantaa, waxba ma wadi karo, ummadda muslim badbaado u baahantay, meesha adigu gal. Isku soo sharci kara. Waayo Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi innii xafiidun, innii qawiyun, innii xafiidun amiin. Haa, waxaan hay nin xafiida oo maaliyaddii ilaalinaya, amiinna waan hay, arrintaana qawiyo awoodna waan u leeyahay, xilkaa ha lee dhiibo. Nebi Yuusuf xil buu doontay, waa kii dee markii uu jeelka ka soo baxay ee loo yeedhay, xil buu wuxuu yidhi xilka maaliyadda dalka lee dhiiba buu yidhi. Cilmina wuu lahaa, amiinna wuu ahaa. Waxaanuu Nebi Yuusuf markaa aaminsanaa inuu meesha ku habboon yahay, laakiin ka loo diidaya waa ka ama magac ku doonaya ama lacag ku doonaya ama nidaam kale ku doonaya markaas. Marka qofku xil wuu soo doonan karaa, wuu weydiisan karaa, laakiin waa markuu isleeyahay ummadda wax u qabo, maaha daara markuu isleeyahay ka dhisa. Tuu ninkii Cabdimaalik isku soo sharxay inuu daara dilaaciyo, waxba uguma ridayno waaye. Markaa rasuulku dawiima rasuulku ilaahi isiibi, rasuulku muu ceeban maro ama xil baadna weydiisan waxba kuma siinayna. Wuxuu yidhi war wacdara way dambeeyaan buu yidhi, way iman doonaan, warar dambe way iman doonaan buu yidhi. Usayd bidami lxaa Xudayr waayahay bixaa'i muhmila madmuuma wada'i mucjama maftuuxat, wallahu aclam. Waayahay. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي في بعض أيامه mid ka mida ayaamihiisii allatii taasoo laqiya fiiha alcaduwa cadowga oo la kulmay ayaa intadara nebigu wuu sugay xataa ilaa idaa maalat ay markaa suushay ama ay leexatay ashamsu cadceeddii qaama uu kacay fiihim xaggii markaa nimankii mujaahidiinta ee saxaabada ahaaba u kacay dhinacoogii, dagaal buu markaa u socday nebigu. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu waar dad yowmay maqnaysaan, laa tatamanaw haniyeynina liqaa'i alcaduwi inaynu cadowga la kulanno oo ha odhanina waxa weeye alla miyaan horamaynu ugu yimaadaan waanu baabiin lahayn, mid mid baanu qaban lahayn. Hanjabaadna mataqaantaa laysku hanjabo, intaasaa buu ilaahayda kaga filnaaday idinka tagaanoo dagaalkaas way istaagaay. Baalkaa ku degdegina weeyo, ha odhanina haniyeynina inaad la kultan maxay qabanayaan, may hore noo soo weeraraan, maxay sidan iyo sidan, haddaynu mid mid baanu qabanayna de waxaan maxaas waxaa ha odhan rasuulkiisa. Yaa ayuha laa tatamanaw haniyeynina liqaa alcaduwi cadowgeeda la kulankiisa waxba haniyeynina. Laakiin markuu yidhi maadada istifaaca oo was'alu llaha ilaahay waxaad weydiisataan alcaafiyata badqab weydiista, inay badqab aad iskaga jirtaanoo weydiista ilaahay, baalkaasoo laynagu khasba mooyaane ku degdegin wey. Fa idaa laqaytumuuhum nimankaa laakiin haddaad la kulantaan oy weerar idinku soo qaadaan fasbiruu dee sabra markaas sabrkeega yeesho. Boodbood hore iyo ororodka hore iyo boodboodka waa lagu jabaa, waa wax la yaqaano. Waa tii marka xadiiska hore kusoo marnay labadii nin islaynaya iscaayi, kii cadhaysnaa ee ay xididadanu soo badan rasuulku muxuu yidhi war ninka shaydaan baa ayaa wada buu yidhi, acuudu billahi min shaytaan yidhaahda. Marka rasuulku wuxuu yidhi waxbaa ku odhanina cadowga niyadeena ha inaad hore ula kulantaan ood isku baa waxba ee ilaahay subxaana wa tacaala haniyeynina laba guushana bartan ha iska sii gashanina waanu guulaysa inaadaan iska day ilaahay bay ku jirtaa. Yowma Xunayn acjabatkum kathratukum falan tughni cankum shay-a. Maalintii Xunayn bay saxaabadu weerar qaadeen, deedna way aad bay u fara badnaayeen, gaaladun way yarayd. Deedna waxay yidhahdeen maanta nimanka mid mid baynu soo qabanaynaa.
Inanku intaa faraleeg bay nimankaasu nala kici karaan bay. Deedna gaaladiiba khibrad bay sii degeenoo waddo ay soo marayeen oo dheerayd ayay ateerooyin ka qoteen habeennimadii. Maalmahaba ile waddada ay muslimiintu soo mari doono ayay ateerooyin ka qodanayeen nimanku, oo nimanku waa niman sii diyaargaroobay oo ateerooyin ku jira. Muslimiintii ole maanta badni nimanka mid mid baynu u qabanaynaa, anbuu leebka halkaa ka yimid iyo ka halkaasu sida roobka isqabsaday. Deedna waa la kala yaacay, ninba meeshii ugu dhoweed buu cararay. Nebiga iyo Cali bin Abi rag baa difaaca xidhay. Deedna mar dambaa muslimiinta la isla helay oo raguu ka deedna Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay: wa yowma Xunayn idaa acjabatkum kasratukum falan tughna, maalintii ay idin cajabisay badnidiinu, laakiin waxbaa idin taran weyne. Markaa badnaantu waxba ma taraysa iyo hanjabaadii, qofku inuu Ilaahayna isku xidho, aaminana in waxa guusha Ilaahay, dadaalana waa taas. Xadiiskan dadaal buu ku leeyahay. Waxaan iminka isku wada hanjabay colaadahan meel walba iminka inagaga hilaacay, Ilaahay inaga dejiyey, Ilaahay ha inaga dejiyey. Colaadahan iminka inagu bilaabmay meel walba ka hilaacay, hanjabaadahooga samaydoo arag, qolo walba waxay leedahay 7 cishaanu ku gebagabeynaynaa. Kii lahaa waan gebagabeynaya lasiduun baad arkaysaa, qolo walba qoladii baaba haysaba, qoladu lahaa mid midaan soo qabanaya haysuun baa maalinta dambe soo dhigaysa Facebook ama TikTok, oraysa odaygii hanjabay baanu haynaa. Markaas waayahay, was'alu Allaha, Ilaahay waxaad weydiisataan, alcaafiyata, badqab weydiista. Faidaa laqaytumuuhum, gaalada markaad la kulantaan, fasbiruu, sabra markaas. Oo qofka muslimka ee gaalada carara isagoo la jihaadayo ee la dilo waa khatar. Laba sifuun buu Ilaahay sheegay: ilaa mutaxayizan lilqitaal, isagoo dee dagaalka qorshaynayo isla nimanka intuu cararay halkaa ka soo waray qorshuu wataa, kaasuu isagu furiynimo lama cararay oo qorshuu wataa, ama taatika isasoo dib isku soo xoojiya cidna waxbuu wataa. Laakiin ninka isaga baashu markay ku kulanto muslimiintii la cunay dabayl noqda, haye, waa khatar weeyaan. Ee sabra buu faidaa laqiitum, markaad la fasbiro. Waclamu, waxaad ogaataan, rasuulku wuxuu leeyahay, bareeg nebigu jihaadka inta wejiyuu ka sheegay ee qoloba meel yar ku dhegtay. Waclamu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuuf, inay tahay hadhka seefaha hoostooda. Taana ogaada rasuulka. Waclamu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Halka rasuulku muxuu yidhi? Ha ku haniyeynina inaad markaa cadowga la kulantaan oo dagaalun ku jirtaan oo mar walba aad xaalad ku jirtaan, haniyeynina. Markaad la kulantaanna badqab inaad badbaadaan Ilaahay weydiista, ama inaad kala badbaadaan oo Ilaahay subxana wataala iyaga waxa qaba tusaba. Laakiin hadduu dagaalku idin qabsado, sabra. Waxaanaad ogaataan sabirkaa janno inaad ku gelaysaanoo ana aljannata taxta dilaali suyuuf, jannadu inay ahaatay hadhka seefta hoosteeda. Taana ogaada. Marka intaasoo martabadood buu jihaad fii sabiilillah iyo halgankii difaacay maray markaas, oo xaqii hortay jib baa la diiday. Qofku iska jiboodo oo iska boodboodo, waxbaanu laynaynaa, caalamkaanu qabsanaynaa, halkan baanu samaynaynaa, badhbadh waxaan soconayna soo xidhaya markaas oo bilaa markaa bilaa qorshe ah. Uma qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi, wuu duceeyey: Allaahumma, allihii munazila alkitaab, kitaabka soo dejiyey, wa mujri saxaab, daruuraha socodsiiya, wahaazim alaxzaab, wahaazim alaxzaab, jebiye isbahaysiga, ihzimhum, ilaahu nimankaa jebi, wansurnaa calayhim, ilaahu nooga gargaar, ilaahu jebi oo nooga gargaar. Wuu duceeyey markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasu intaasoo qaybood ayuu koobsaday. Nebigu cadceeddii buu sogeynta leexanaysay, saxaabadii buu tale siiyey inaan dagaalkan iyo waxaan aan la niyeyn hore u dhaco, in guul iyo caafimaad Ilaahay la weydiisto, in la sabro, jihaadka fadligiisa buu raaciyay markaad isdifaacaysaan. Waa taas markaas. Baabu sidq, baabkii afraad baynu gelayna. Maasha Allah, kitaabkii aad buu socday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu, waxaad noqotaan, maca saadiqiina, kuwa runta sheega. Mar walba kuwa runta ku dhinta noqda muslimiinta. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wasaadiqiina, kuwa runta badan leh, iyo wasaadiqaati, gabdhaha runta badan leh. Aayaddii dheereed, acadda Allahu lahum makfiratan Wa ajran, Ilaahay wuxuu diyaariyay dembi dhaaf iyo ayaddii markaas halkaasu mara. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: falow sadaquu llaha, hadday Ilaahay run u sheegaan, lakaana khayran lahum, wallahi khayr bay u noqon lahayd markaas. Wa ama alaxaadiis, wa can Ibni Mascuud radi Allahu tacaala canhu can nabiy qaala, wuxuu yidhi: ina sidqa, runta, yahdii, qofka waxay ku hanuunisaa, ila albiri bay ku hanuunisaa. Biriga iyo birigu waxa weeye waa khayr oo dhan buu koobsadaa. Haddaad biri maqashid, waa wanaag oo dhan, yacni yashmal kul alkhayr. Birigu khayr oo dhan buu koobsanaya. Yahdi wuxuu ku hanuunay ila albiri, wanaagga ayuu u hanuuninaya markaas. Wanaagga de salaadii baa ka mid a, sadaqadii baa ka mid a, cibaadaadkii baa ka mid a, Qur'aan akhriskii baa ka mid a. Wanaag oo dhan haddaad runta badato, wanaag oo dhan. Wa ina albira, birigii wanaaguna, yahdi ila aljannati, jannuu ku geynaya. Wa ina arajula, ninku, layasduqu, wuxuu caan ku noqonaya inuu run sheego, xataa yuktaba cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ilaa looga qoro, sidiiqan, run badane. In Ilahay agtiisa haddii run sheego lagu qoro, ka waran. Wa ina arajula, ninka, layasduqu, run buu sheegaya, xataa yuktaba cinda Allahi, Ilaahay agtiisa lagu qoro, sidiiqan, run badane. Wa ina alkadiba, beentu, yahdii, qofka waxay u hanuunisaa, ila alfujuuri, xumaan oo dhan bay u hanuunisaa. Fujuurku waa xumaantii oo dhan baa meesha ku kulmaysa, birigii bay kasoo horjeeda. Wa ina alfujuura, fujuurkuna, yahdii, qofkii wuxuu u hanuunaya, ila naari, naar buu geynaya. Wa ina arajula, qofku, layakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allahi, ilaa Ilaahay agtiisa loogu qoro, kadaaban, beenaale. Inankaaba dhexdeena naqaanaa, qof baa laga yaaba maanta hadduu ku warranta saa egtaa tada, wallahi waa ninkii beenta badnaa, dee iska dhegeyso aad saada. Qofna markuu kuu sheego waxaa laga yaabaa inaad rumaysato, runta aad la barato. Markaas hadduu kado halkan libaax baa fadhiina, aad runta ugu batan inaad tahdo wallaahi hebel been ma sheego. Laakiin mido hadduu kado libaax fadhiyo, kado halkan libaax baa fadhiina, inaad tahdo waa hebel uu iska leeyahay, haye, ood hadhow afka bahalkiiba uga gasha laga. Ma fahanti? Maalintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam runta ay uga bartay, maalintii Nebigu uu buurtii Safo koray ayaa Quraysh buu iskugu yeedhay: yaa sabaaxaa ka soo kacay, yaa kaalay, kaalay, kaalay. Dee Nebigu su'aal buu weydiiyey, su'aal buu Nebigu weydiiyey maalintaas. Wuxuu ku yidhi: miyaad been iiga barateen? May bay yidhaahdeen. Been miyaad igu taqaanteen? May. Ka warrama buu yidhi haddaan idinku yidhaahdo buurtan Safaan taagan yahay, dabadeedan ciidan baa taagan. Waxay yidhahdeen: wallaahi ma eegayna ee waanu yaacaynaa, seefahanu doonanayna. Haddaan buurtan Safo macalma hubinayna bay yidhaahdeen. Inay taariikhda waxay yidhaheen: maa jarayna calayka kadiban munda nash'atika ila al'aan, maalintaad hadal baratay ilaa maanta weligaa been noomad sheegin. Deedna haddana khudbaddii dheereed buu akhriyay: ina araa'ida laa yukadibu ahlahu, in wallahi low kadaba annaasu maa kadabtukum walow qarara annaasu. Wallahi dadko dhan hadday beeshaan been idima sheegin. Waxay waanu ognahay, noo sheeg. Rasuulku wuxuu yidhi: rasuul Ilaahay ii kiin soo diray baan hay. Nimankii lahaa weligeed been noomaad sheegin. Deedna waxaa Quraysh maalinta waxaa ku dhacday waxaa dahsha u qaadan waa. Qaar baa markaa hoos waxay ku yidhahdeen: wallaahi la naxnu naclamu hada inuu rasuul waan iska garaynay. Arrintii hoos iyadoo socotun buu Abulahab halkan ka soo booday. Shaydaan lama waayo, moogta. Tabban laka saa'ira alyowm alihaada jamicta buu ku yidhi. Hoog iyo balaayo iyo beeno kugu dhacday, ma waxaasa dadka usoo ururisay? Waxa la yidhahdaa maalinta way wada islaami leed Qurayshu, si fiican ba lagu hoggaansami lahaa. Laakiin wuxuu ku ma intaasa dadka usoo ururisay? Naar baa jirta, qiyaamaa jira, nebi maahna, waar ummadda ka hor dhaqaaq. Abujahl, Abu adeerkii rumaa ku yidhi Abilahab. Tabbat yada Abilahabin waa markii tabad ku soo degtay bay ahayd. Weliba aayaddu macal waxay tilmaamtay markuu kacay Ilaahay siduu uga cadhooday. Wuxuu sameeyey boodhkuu iska tumay, gacantiibaa macal gacan gashay. Tabbat yada Abilahabin wa tabba, way halaagsantay gacantii Abilahab, waana wada halaagsamay isagu. Wa tabba taa aayadda labaad, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Way kala yaaceen, guryihii bay kala tegeen. Warkii Abilahab baa la qaatay, weerar baa waxa la yidhi waa beenaale. Maalintaasay bedeleen markaas. Waa tii Caisha, waa tii Faaduma lahayd maalintii labaad markuu Nebigu soo baxay waxay qabteen Khamiisku igala baxay oo bilaa badhama ah, oo waxa dilaac ku yaalay, waxa uska ku yaalay iyo wax biyo lagu shubay adyaabi siduu igu soo noqday. Waaya, marka xadiiska dhimka runta sheegaya, qofku siduu run u sheegaya Ilaahay agtiisa run sheega loo qoraya, siduu been u sheegayana been sheega loo qoraya. Bal liiska Ilaahay inoo qoran baynu aynu ku noqono, banka inoo qoran Ilaahay asalo. وعن أبي محمد حسن بن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال وحي حفظت وان كحفظيي من رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم: دع كتك ما يريبك وحي كشكي قليا إلى ما لا يريبك، وحي آن كشكي قلين أتك. مركز وعد كشكي داي تلو شيء أنا تسمى حرام بس هو حلال شكي baa ku galay, wixii iskaga tag baa la yidhi. Intaad culimo weydiinayso ha u dhowaan, xaaraan oo kale ka soo qaad. Fa ina sidqa runtu dumaaniinatun waa xasilooni, waalkadibu beentuna riibatun waa shaki. Run markaad sheegto, wax haddaad run ka sheegto oo 100 qof ku weydiin, waad degan tahay, haa waan ogaa arrintaas waa sidaa. Laakiin haddaad been sheegtay, tolo halkaa lagaa soo qaban doona, tolo yaa ku arkayey, almaa lagu soo ogaadaa, werwer baa ku haya. Werwer unbaa qofka riiba, shaki baa ku jiray. Magu waxa qoladan gaaladu qofku beenta markuu sheegayo khayraadda ku jirtay waxaan bay ogaadeen. Waxa la yidhi qalab bay imka faraha u geliyaan baa la yidhi kuwan gaaladu. Meelaha qofku markuu been sheegayo uu wax qarqarinayo, meelo jirka ka mid oo ayay qalab ku xidheen baa qalab soo saarayo. Deedna markuu qofku gacanta saaro meelihii oo dhan bay eegayaan, laba qof been sheegayo, talo maxaa waxbaa fashilmi doona sidan iyo sidoo. Deedna meelaha qaylinaya meedhood ninka sheekeynaya arkaya. Marka sideedaba runtu waa dumaanino, waa xasilooni. Libaax baa ta markaad run sheegto, wax arrintaas saasay waan ogaa, kama laalaabanaysid. Laakiin beenta adoo lagugu soo qabtaa ku filan. Soomaalida waxay tahay beentu maxay leedahay lugo bahasha haddii la qabto waa jiifaaniku soo maa. Yuriibuka ay bifatxi yani yaa wadmaha wamacnaha utruk maa tashaku, ka tag waxaad ka sheegto fii xillihi xalaalnimadiisa, wacdil ilaa maa laa tashuku fii, dee waxaad u tagtaa waxaana anaad ka sheekaysana u tag. Waxaa u tag markaas. Qofku waa inuu markaa mar walba uu qofku runta ku dhintaa weeye. Hasha runta la yahay waa inuu qofku ku dadaalo inuu xaqiiqada mar walba sheego markaas. وعن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله تعالى عنه في حديثه طويل، حديث كي ديرة، حديث كان isagoo dheer baynu meelahan ku arki doonaa. Meliku في قصة هرقلة, ninkii Hiraqla la oran jiray. Hiraqla wuxuu ahaa madax boqorkii Ruum buu ahaa, Griiga malaayimka meeshaasuu haysan jiray. Deedna waxa ka batay Nebi Maxamed, Nebi Maxamed, Nebi Maxamed, nin baa Carabti ka soo baxay, halkaasuu maraya, halkaasuu qabsaday, halkaasuu. Deedna markaasuu yidhi, war igu yeedha cid ka timid Maka iyo Madiine meelaha uu ninkaasu ka soo baxay. Deedna Hiraqla waxaa la helaa Abu Sufyaan oo nebiga ay col eed ahaayeen baa la helay. Deedna wuxuu yidhi, barniyo ninkaa iiga warran buu ku yidhi. Qiso dheer bay ahayd, markaa su'aalo fara badan buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, muxuu idin amraa buu yidhi. Waxyaabuhu neceb su'aalo badan buu weydiiyey. Markaa su'aalihii waxaa ka mid ah, faqaala Hiraqla wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, famaada yaamurukum, ninkaasu muxuu idin amraa? Yacni annabiyu, nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, nebigu muxuu idin amraa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan oo Abu Sufyaan, qultu waxaan ku yidhi, yaquulu wuxuu yidhi, icbudullaha, Ilaahay caabuda buu yidhahdaa, waxdahu keligii, laa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina. Laa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina ayuuna yidhaahdaa. Ilaahay keligii baad caabudaysa. Laakiin haddaad aaminsantay Sheekh Habeelna inuu wax taro ka war, ama Nebi Maxamed inuu wax taro, ama Nebi Muuse inuu wax taro, waa ambiye Ilaahay soo dirsaday. Iminka rag dhan oo muslimiina waxay aaminsan yihiin nin xabaal galay oo googo'ay oo inuu naar ku jiro inuu janno ku jira ayaa waxa laga dul dhisaya aan la kala garanayn, ayaa bahal qubadoo intee leeg laga dul dhisaya.
Markaasaa sanadkii geel lagu qalaya. Markaasaa mid kale oo hal kale oo iska itaal daro waxba aan hayna waxa loo haystaa inuu cir iyo dhulba kala hayo. Waa waxa weeye Sheekh hebel baa arrintaa ogaadayo, Sheekh hebel baa hebel ogo, nin dhintay baa la xalay buu inoo yimid oo halkan buu taagnaayo, neefii qala buu yidhiyo. Saaxiibadeen waxyaaba khatar oo mushrikiyaad ay ku nool yihiin ayuu ku nool yihiin. Markaas marka qofka hadda tawxiidkiisi khalkhal baa ku jira. Qofka aaminsan Ilaahay wax lala ogyahay. Anigoo makhaayad yaroo xaggan ku taalla masaajidka Tawfiiq ka soo horjeeda, masaajidkan Tawfiiqa siine, ayaa oday Cabdiqaadir la yidhaahdo oo Cabdiqaadir Jaylaani baaba isaga laftiisa iminka u raaciyeen, ayaa isagoo fadhiya wuxuu nagu yidhi, waryaadhahay buu nagu yidhi, waa berigii waxay ahayd berigii ay abaaruhu aadka u dhaceen, in xilligii Siilaanyo ahayd baan filaya, ayaa wuxuu nagu yidhi, niyow Sheekh hebel intuu sheekh noo sheegay roobka wuu keeni jiray buu yidhi marka la waayo. Wadaadadii suwalka gaagaaban ee dambe adduunkii waalay buu yidhi, Sheekh hebel baa oo markaasaan ku yidhi miyaad xaadir ahayd? Markaas yidhi haa. Sheekh hebel intaan halkan fadhiisanay baan roob weyno, Sheekh hebel baan u tagno, misuu yidhi anaa doonayo, intuu naga tegey buu yidhi. Eeg waa khuraafaad caadiya markaa, laakiin dad baa wuxuu yidhi intuu naga tegey uu halkaa tegey unba isagoo roob wada shagagagaga ayuunbuna soo galay buu yidhi. Deedna wuuna dhaafay, isagaa keenay buu yidhi roobka. Dumarku anagu waxaan ognahay Ilaahay inuu Qur-aanka ku yidhi annaa sababna almaaa sabba, anankaa roobka shubna, wanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura, samada maxaan idinka shubnay? Biyo markaa daahiraanu idinka shubnay. Marka macal dadkiini baa shirkiga dhacay, waxa inay dadkii Ilaahay wax la ogyihiin ayay ka soo qaadayaan. Beri kalena waxaa dhacay intaanu qolo reer miyiga u tagnay, anigiyo Sheekh Cabdishakuur, kuna booqanay, weliba sheekha isxigeen, ayaa markay ilaa marayso sagaalkiiba nin baa yimid. Waxay ahayd marka ilaa 2009kii nin meeshaba xurto ku haystaa yimid oo ay dadku aaminsan yihiin ka eega inuu dhinto subaxii ama caawa mas u imanayu laba isle ka dhigay. Khuraafaad badan baa taagan. Deedna wuu yimid oo deedna xaafaddii wuu soo dul istaagay. Markaa ninka odayga imika uu dhintay, odayga guriga lahaa, Allah u naxariisto, Cumar Galbeedi baa, Cumar Galbeed waxbaa la oran jiraa filay, saasuu ahaa, Sheekh Cabdishakuur buu awow ahaa. Deedna waxa la aw hebel baa halkaa yimide, neefkiisii intaasoo sano inoomu imano sidano, aniguna markaa sidan dee iminka waxa weeye dadka waa in laysku wada ee berigaa xoogaa misaanu ku ninkan waxba ma hayo, war ma haysato, xaafadda dhaafo waan ku xayraano. Deedna lee nin meesha regeystay buu ahaaye. Waxaanu ku nidhi xaafaddu kuma eriine, adigu wax allaale waxaad caawa fasixi karto anaka nagu soo fasax, masaskaad sheegaysid iyo libaaxyadaad sheegaysid soo daa. Deedna odaygu waan xasuustaa wuu xanaaqayo islaantii oo nimankan wadaadadan yaryar noo yimid oo dhib badanayo sidanoo wuu tegey. Deedna waxba ha siinin oo adugu wuu xanaaqo macal waxba ha siinin buu yidhi, haddaad arki weydaan ta dhacda cir iyo dhul waxaad moodaysaa inuu Ilaahay wax loogaya, haddaad noolaataan, haddaad idin daayo, haddii sida marba gidaar buu u cararay wuu iska tegay. Anigu waxaan ogay inaanu xabad hayn. Habeenkii waan iska seexanay, subaxii waan iska soo seexanay, anigu caafimaad maasha Allah. Subaxii baanu oo markii dambe waa la barto deegaankii baa yidhi niman wadaadaaba u yimid uu ku yidhi cirka jeex soo dumi, bal waxaad samayn kartidoo. Ninkii waxba wuu samayn waayey, sidii buu ku tegey. Marka waxa ma hayaan, laakiin waxbay dadka khuraafaad iyo waxbaa la aaminsiinaya. Markaa deedna Ilaahayba saaad uga cabsanayn baad qof yaro bani aadan oo liita aad markaa waxa weeye aad uga baqanaysa. Marka waxyaabaha keeni markaa in kutubta tawxiidka aadka loo dhigay keenaysa khuraafaadku iminka weliba xaggan iminka xaggeenan aad baa looga saafiyey, xagga galbeedka iminka xadku ka baxay, faruhu goostay sidii loo sixi lahaa ummad fara badan dhan walba. Ilaahay mooyaane cid kaloo wax tarta miyay jirta? Ma jirto, wa jirto. Markaas markaa Hiraqla markuu weydiiyey wuxuu yidhi ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, waxdahu keligii, laa tushrikuu bihi shayan, shirki hawla imanayn. Markaas Markaa anaad Ilahay shirki waa markaa dee aaminsanta Ilaahay keligiina wax taro. Xaggan laga bilaabayana markaa qofkii sidii loo sixi karo siiro fudud in loo saxaa fiican. Weliba dadkeena waa inay tawxiidka ku dhintaan iyagoo aaminsan Ilaahay keligii inuu wax taro ayaa fiican, sidii loo sixi karo loo saxo. Watrukuu ka taga buuna yidhaahdaa buu yidhi Abu Sufyaan, Nebi Maxamed buu ka warramaye, maa yaquulu waxay idin leeyihin aabaa'ukum aabayaashiin. Aabayaashood gaalay ahayd, markaa asnaamtii caabudayna iskaga taga buu yidhi. Ta dagaalku ka dhacayna waxay ahayd ee Nebi Maxamed lagu haystay, ma aabbayaashii baanu ka tagnaa? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shay-un cujaab. Oo ilaahyadii hal ilaah baa lagu soo ururiyey oo waaba la yaab bay yidhaahdeen markaas. Markaa aabbay wallahi anuu aabbahay waddadu maray kama leexanayo ayay markaa yidhaahdeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbayaashood buu uga digay ilaa markii dambe nebigu islaamay, aabbahay ka war, aabbahay ka war, aabbahay ka warran ba ay ku wareeriyeen. Aabbahay nin baa yimi, aabbahay ka warran Nebi Maxamedow, dee aabbaha aan ka warrame aabbahaa gaalnimuu ku dhintay. Suu yidhi adna aabbahaa ka warran Nebi Maxamedow, adna aabbaha adna muxuu ku dhintay? Nebigu kii hore markuu si adag ugu jawaabo kiri cid kastoo saas rasuulku qaacido guud buu siiyey, kulamaa laqayta qabra kaafirin fabashiru binnaar. Qofkii gaalnimo ku dhintay markaas naar ugu bushaaree. Marka ka taga watruku maa yaquulu aabaakum, aabayaashin waxay idin odhanayeenna ka yaacay ahaaday markaas. Waya'murunaa wuxuuna amray bisalaati, salaad ayuuna amrayay, wasidqi run buuna amrayay. Xadiisku marka inta loo keenay waa run, run inaanu sheegno. Walcafaafi dhowrsanaan ayuuna amrayay, wasilati inaanu markaa isxidhiidhino muslimiin ahaan, waalid ahaan, ehel ahaan, qaraab ahaan buuna amrayay markaas. Dabeedna qiso dheer bada Hiraaqle wuxuu yidhi waar hadduu intaaba idin amro ninkaasi waa nebi, wax wanaagsan buu idin amra, wallaahi halkaasuu maamulaya buu kursigayga ayay maamulkiisu soo gaadhayaa buu. وعن ثابت وقيل أبي سعيد وقيل أبي الوليد سهل بن حنيف وهو بدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيري من سأل الله تعالى قفك إلهي ويديستا الشهادة إنه دينتي سأو شهيدو. Shahaadadii maaha tii caalamiga ahayd, waa tii aakhire ee jihaadka weeye. Ilaahay qofka weydiistay inuu Ilaahay dartii u shahiido bisidqin, isagay run ka tahay, ilaahu diintaada inaan u dhintaan doonaya, markay tayda gaadho gaadhina ha igu dilin, xanuunna ha igu dilin, shahaado igu dil odhan kaya anuu diintaada faafinayo u halgamayo jihaada Ilaahu igu dil. Saxaabadu waxay ku ducantay allahuma axina sucadaa waa mitna shuhadaa, allahuma axina, Ilaahu nolol qurux badan na nooleysi, markaadna dilaysan shuhado nagu dil. Markaa rasuulku wuxuu leeyahay man sa'ala Allaha tacaala qofka Ilaahu ashahaadata shahaada bisidqin si runa. Shahaadaduna maaha wax waloo dee jihaad lagu tilmaamay, waa jihaad xaq ah oo dee waxa way dadka muslimiintu ay xaqnimadiisa isku waafaqsan yihiin weeyaan. Ballaqahu Allah, ballaqahu wuxuu gaadhsiiyaa Ilaahay manaasila shuhadaa, guryaha manaasisha, guryaha shuhadada la gaadhsiiyaa. Wain maata calaa firaashi, hadduu doono gurigiisaa ku dhintay, hadduu doono xanuunba ha dile ee, laakiin waa la qoray manaasisha shuhadada ayuu galaya markaas. Man sa'ala laha shahaadata haye bisidqin, laakiin ay run ka tahay Ilaahay dartii bisidqi tahay. Hadday magac kaa tahay ka war, hebel baa halkaa ku shahiiday, shahaadada runkaa maaha, magac ibni aadam baad magac ka doonaysa, laakiin Ilaahay dartaan u diinta faafinaya. Balaqahu Allahu, Ilaahay wuxuu gaarsiiya manaasil shuhadaa, guryaha manaasisha shuhadada, booska shuhadada la gaarsiiya, booska shuhadada, manaasil shuhadada dheh, booska shuhadada. Wain maata calaa firaashihi, furaashkiisaba ha ku dhintay. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Halkaasina maanta ku joojinayna.